Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebi oo tartankoodu toddobaadyadii u dambeeyeyba uu ka socday magaalada Hargeysa, waxaana soo qaban qaabisay tartankan musaabaqada Alwaxyeyn. Islamarkaana munaasabadii lagu soo xidhayay tartankaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadihii ka qayb qaatay qabsoomidda tartankaasi. Abaalmarino kala duwan oo isugu jiray lacag iyo hadyado kale, halka ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka qur-aankana la guddoonsiiyey gaadhi iyo weliba abaalmarin lacageed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha musaabaqada Alwaxyeyn, Cabdiraxmaan Aadan Shire, oo ka warbixiyey tartankan iyo marxaladihii uu soo maray.
Musaabaqatulwaxyeyn sanadkan waa sanadkii sideedaad. Waxay runtii soo bilaabantay 2013-kii ama 1434-kii hijiriyada. Ilaahay fadligiisa sanadkii hore ee koroonuhu jiray ama uu cuslaa xaaladiisu, haddaba wuu jiraaye, ee 2020 ayuunbay naga baaqatay. Sanadkan sanadkii sagaalaad bay noqon lahayd. Sanadkan waxay ardaydu ku tartamayeen 15 jis, 30 jis iyo 15 jis, oo qolo walba ay u raacaysay nadmi tajwiid ah. Ardayda 30-ka jis waxay kula tartamayeen oo ay akhriyayeen oo lagu imtixaamayeen 30-ka jis dabadii ee nadmiga jazariyaha, halka ardayda 15-ka jisna ay ku tartamayeen marka 15-ka qur-aanka lagu imtixaamo ee nadmiga Tuxfatul Atfaal. Ardayda xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tartamaysay waxay ku tartamayeen kitaabka Buluuqulmaraamka, khaasatan qaybtiisa dambe ee mucaamalaadka, halka ardayda ku tartamaysay mustawaha labaad ay ku tartamayeen kitaabka Cumdatul Axkaam qaybtiisa hore ama qismiga cibaadaadka.
Waxaa kaloo iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadihii ka qayb qaatay tartankaasi iyo macallimiin iyo marti sharaf kale.
حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Maalintii ugu horreysay ee anigu aan imaado halkan, waxaan filayay rag waaweyn oo gadhli inay musaabaqada ka qayb galaan, laakiin waxaa ii soo baxday dhallinyaro aada u yaryar, runtii in wakhti badan la geliyey oo laga faa'iideeyey maskaxdooda.
Waxaan hambalyeynayaa oon u baarigayaa dhallinyarada maanta guulaysan doonta ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay noqdaan xamalatu lqur'aan wa xamalatu sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkad ahaana ilaa bilowgii mashruucan Musaabaqatulwaxyiin qayb baanu ka ahayn, waanunu ka ahaan doonaa. Wuxuuna qayb ka yahay mashaariicda bulshadayada aanu gelinno ee mas-uuliyadda ummaddayda naga saarana.
Walaalayaal, annaku xagga dambaanu ka nimi haddaanu nahay Daarusalaam Bank oo maaragtay Telesom oo dee laftayadu waa iska Telesom hoostaanu ka nahay unbaa hawsha gacanta ku haysay, inta badanna aanu ku taageersanayn. Waxaynu isugu nimi oo meesha aynu u fadhinaa waxay tahay waa inaynu la wadaagno ubadkaas iyo dhallinyartaas farxadda, inaynu bogaadinno iyo inaynu dhiiri gelinno.
هذان الكتابان قال عنهما النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا.
Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku dadaalay inaanu xafladaha Qur-aan Kariimka ah waxaa bilowday Wasaaradda Diinta ee Awqaafta inay tartan Qur-aan Kariima samayso, isla markaana waxaa ka barbar abuurmay tartankan oo kale iyo tartamo fara badan oo qaarna inaga horreeyeen, qaarna imika inaga daba socdaan, oo shirkad waliba ay bilowday inay tartan Qur-aan ay abaabusho. Intaas waa khayr inoo soo kordhay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey.
Tartan aada u qiimo badan oo muddo dhowr sanaa soo socday oo carruurteen danyarteena ay ku tartamayso labada waxyi, kitaabkii Ilaahay noo soo dejiyey Iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laba shay oo ka qiimo badan oo adduunyada lagu tartamaana aynay jirin. Inaan runtii aan maanta halkan wada joogno dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad waxaan runtii u mahadnaqaynaa ama anugu bogaadinaynaa culimada ka soo shaqaysa runtii ee tartanka soo qabatay, macallimiinta soo barbaarisay ardaydani daada yar leh ee runtii shucuurteena aada u bedeshay markaa ka horteena soo joogsadeen, siday u xafidsan yihiin qur-aankii iyo axaadiistii Nebiga calayhi salatu wasalaam. Intii guulaystana waan baarigaynaa, inta kalena waxaan leenahay sanadka dambe iman doonaan insha Allah. Shirkadaha runtii ku maalgeliyey ee garab joogsaday si carruurta looga farxiyana runtii iyaguna jasaakum Allah khayr baan leenahay.
Ismaaciil War Xasan, Saab TV, Hargeysa.